Qofku mar kasta oo uu karo oo uu sidaa u awoodo, waxa saaran inuu soo xajiyo ayaa saaran, inuu dib u dhiga uma bannaana. Dad fara badan iyadoo oo ay xajkii kari karayaan ayaa ay sidaa ay marba sanad dib ugu dhigayeen, geeridii ay ka soo gaadhay, geeridii ay ka soo gaadhay. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu faral yeelay waxaa ka mid ah beydkiisa xurmada leh inaynu soo xajinno oo cibaado aynu u tagno ayaa ka mid ah. Ilaahay waa inagu faral yeelay. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Waxa uu yidhi Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam inta uu maalin u khudbadeeyey saxaabadiisii: "Ayuha annaas, qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu." Dadow, Ilaahay waxa uu idinku faral yeelay xaj ee soo xajiya. Ninbaa istaagay, dabadeedna nebiga ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Akulla caamin yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay ow, sanad kasta miyaana lagu faral yeelay?" Ku kasta oo soo xajiyo, Ilaahay daraaddii u soo xajiya oo xumaan aan kula imanin xajkiisa, cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo guta, fisqi iyo xumaan kalena aan ku dhicin, rajaca ka yowmi waladathu ummuh, waxa uu soo noqonayaa isaga oo dunuub ka ah sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Sida aa wada maqlayseenba, kelimaadka khudbadaheennu waxa ay ka warramayaan tiirarka Ilaahay uu ku taagay diinkan Islaamka, tiir ka mid ah ayaa ay ka warramayaan. Walaalayaal, marka ugu horreysa naftayda iyo nafihiinnaba waxaan u dardaarmayaa dardaaran la arko dardaaranka ugu qiimaha badan. Dardaarankaasi waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanayno. Haddii aynaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynaan ka cabsanaynin, cibaadada Ilaahay aynu caabudayne uu inagu faral yeelay sidii laynooga doonayey ula iman mayno. Ilaahay aynu ka cabsanno oo waxa Ilaahay inagu faral yeelay, rasuulkiisuna uu inagu faral yeelay, aynu la nimaadno. Wixii aynu ka kari karayno aynu kala nimaadno. Waxa Ilaahay inaga reebay, rasuulkiisuna uu inaga reebay, aynu ka fogaanno oo aynu ka dheeraanno. Badbaadadeenna ayaa ku jirtay. Walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu faral yeelay waxaa ka mid ah beydkiisa xurmada leh inaynu soo xajinno oo cibaado aynu u tagno ayaa ka mid ah. Ilaahay waa inagu faral yeelay. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Ilaahay waxaa u sugnaaday oo dadka korkooda ugu sugnaaday, cidda kari karaysa ayaa laga wadaaye, beydka Ilaahay inay soo xajiyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay oo ciddii awoodaysa korkooda ugu sugnaatay. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa tuqiima asalaa, wa tu'tiya azakaa, wa tasuuma ramadaan, wa taxuja albayta in istatacta ilayhi sabiila." Islaamnimadu waa inaad qirto ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi waaalihi wasalam rasuulkiisii inuu yahay inaad qirto, salaada inaad oogto, sakada inaad ciddii mutaysatay aad siiso, bisha Ramadaanna aad soonto, beydkiisana aad soo xajido haddii aad waddo u kari karayso. Walaalayaal, xajku waa faral Ilaahayna saaray weeye, inaynu gudannana ay tahay, cimrigeennana hal mar buu inagu waajibayaa, sidaa nebiguba uu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: Inta uu maalin u khudbadeeyey saxaabadiisii: "Ayuha annaas, qad farada Allahu calaykum alxaja faxujuu." Dadow, Ilaahay waxa uu idinku faral yeelay xaj ee soo xajiya. Ninbaa istaagay, dabadeedna nebiga ku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Akulla caamin yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay ow, sanad kasta miyaana lagu faral yeelay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam uma jawaabine, waa ka aamusay ilaa ninkii saddex goor uu ku soo celiyey. Dabadeed rasuulku waxa uu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Low qultu nacam lawajabat." Haddaan haa odhan lahaa oo sanad kasta uu idinku waajibay aan odhan lahaa, waa waajibi lahayd, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Walama istatactum, manaydaan kari karteen oo maydaan awoodin. Dabadeed wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Daruunii maa taraktukum." Ii daaye oo iiga tagaa wixii aanan waxba idinka sheegin ee aan idinka tegey, sidaa iigu daayo oo iiga taga. Walaalayaal, maalmaha la joogaa waa maalmo aad iyo aada u kooban. Inta waxa weeyaan lagu jira cibaadadaasi aad bay u kooban tahay. Waxa lagu helayaana wax dhayal iyo ciyaar lagu helaya ma aha. Wuxuu sheegay nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, marka uu sheegayay fadliga uu leeyahay xajku, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man xaja lilah falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh." Ku kasta oo soo xajiyo, Ilaahay daraaddii u soo xajiya oo xumaan aan kula imanin xajkiisa, cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo guta, fisqi iyo xumaan kalena aan ku dhicin, rajaca ka yowmi waladathu ummuh, waxa uu soo noqonayaa isaga oo dunuub ka ah sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, isagoo oo dunuub ka ah ayaa uu soo noqonayaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa la su'aalay sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Ayu lcamali afdal?" Camal la qabta kee ugu fadli badan? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Iimaanu billaahi wa rasuulih." Rumayn la rumaynayo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa camal la qabto ugu fadli badan. Dabadeed saxaabigii waxa uu ku yidhi: "Uma maada? Maxaa ku xiga, nebigii Ilaahayow?" Dabadeed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aljihaadu fii sabiili illah." Ilaahay daraaddii in loo diriro oo loo dagaalamo si ay kelmaddiisu tasarraynta badan ay u noqoto ayaa ku xiga. Saxaabigii kama hadhin ee wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa saddexeeyo ku xiga?" Dabadeed wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Xajun mabruur." Xaji lagu biri sameeyey oo lagu samafalay ayaa ku xiga. Waa camal la sameeyo labadaa hore marka laga yimaado camalka ugu fadliga badan la weey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale: "Alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma." Cumro ilaa cumro kale laga gaadhayo wixii u dhaxeeyey oo dunuub ah waxaa lagu dhaafayaa samaynta cumrada labaad aad samaynayso ayaa lagu dhaafaya. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj lagu biri sameeyey ma laha abaalmarin aan janno ahayn, abaalmarin aan janno ahayn ma laha, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Walaalayaal, culimada badankoodu waxay yidhaahdeen xajku waa fawri iyo deg deg weey. Qofku mar kasta oo uu karo oo uu sidaa u awoodo, waxa saaran inuu soo xajiyo ayaa saaran, inuu dib u dhiga uma bannaana. Dad fara badan iyadoo oo ay xajkii kari karayaan ayaa ay sidaa ay marba sanad dib ugu dhigayeen, geeridii ay ka soo gaadhay, geeridii ay ka soo gaadhay. Yaan walaalayaal geeridu inaga soo gaadhin. Naftu meelay jirta garan mayno. Farallada iyo waajibaadka Ilaahay uu ina saaray ee aynu kari karayno aynu u degdegno oo aynu u dheerayno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo yasiro oo uu inoo sahlo oo inoo fududeeyo. Maraad iyo waxa weeye markaa marar fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina geeyo oo inoo sahlo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waa meel lagu waxa weeye markaa hamiyo oo qalbiga iyo kashka iyo laabtaba lagu xidho weeyaan meeshaasi waa.